Somaliland oo guul weyn ka gaadhay dagaalkii Laascaanood dhinac walba. Waxaabaan aada uga helay maalin walba, habeen walba, saacad walba, siki walba Somaliland waxbay gacanta ku dhigtaa. Xalay baa ugu dambeysay oo waxay gacanta ku dhigtay gaadhi waraada iyo gaadhi tiknikada. Gaadhiga waraadka waxay saarnay maad garanaysa? Khamri baa saarnaa, khamri dhiesa barya culus baa loo siday, isagoo Laascaanood sii gelayaa lagu dhigay dem. Waa marka koowaad. Mar labaadka, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo amar lagu siiyey inuu ciidanka xune meesha barya culus meesha ku jira kala baxo, haddii kale madaxa laga gurayo. Yah, iyo Puntland oo arrintaa aqbashay oo barida ku saxeexday inay ciidankeeda la baxayso. Inkastoo maxaa loo jeeda ninkan Garad Xanuun Walwaal mastargala khamriga, ninkan uu arrintaa kasoo horjeestay oo uu leeyahay bow bow ha ka tegina, magaranaysa, ha tegina, ha tegina. Laakiinse arrintii Somaliland guul weyn bay ka gaadhay. Iyadoo guul ay gaadhay Somaliland ayay Somaliland ma jeclay arrimaha ciidanka ina ka hadle. Waxaa maanta meeshaa sii gelaya Laascaanood waan yaabay. Muusow, horta maantana waan sii yaqiinsanay. Maalintaad wiilkaaga dartayna waxay i caddaatay inaad hawada ku duwanayso. Maantana way kaba sii daranba. Ciidankii adduunka, ciidankii adduunka, de inaga ciidan bilaa camala meesha noo jooga oo waxay qabtaan bala, waxay jajabiyaan, waxay gowracaan, waxay cunaan, waxbay saa raadinayaan. Ya, wallahi waan yaabay waxaa Laascaanood saa usii gelaya ee saa magaranaysa marba koona ka fadhiisanaya. Wallahi waan yaabay arrimaha ciidanka xaasha waduud, ma garanaysa, kama hadlayo anugu, kama hadlayo, no may garateen. Ciidankii Somaliland horta waa bilaa camal. Laascaanood koonaheeda saa wareegaalsanayo. Waarta nimanka meenay soo baxeen baryaha maan war jabaahiiray waa dee idimee.
Wali ku xumaa jamaahiirta xagee qabteen soo waayey meel ay marayaan ruux mee baqaanoos kaba tagay macallaa aboodkuyaal.
Okaadi haynaga degdeg. Horta muuqaalka like saar. Waxaa inii soo socda muuqaal aan jilayo dhawaad, muuqaalo aan jilayo maad aragteen. Muuqaal aan xoogaa yar jilitaan yar ku sameeyey oo kaftana lama kala xanaaqa muuqaalkaas kabyo lixey. Midna waa naga codsanayaa in muuqaalkaas markaad daawato marka hore dhamaystiro. Markaad dhamaystirta kabacdi wixii aad muuqaalkaa ka fahantay commentiga igu reeb. Ya, waxaad ka fahantay markaad muuqaalkaa daawatay dhamaystirato, ya, xagga hoose commentiga igu reeb. Midna waan kugu darayaaye, markaa kaftamaya kaftan xaqiiqaa baan kaftamaa, inkastoo kaftanku damganaysa dadka qaar dhibsanaya yeelkeeda. Muuqaalka horta like saar, pageka muuqaalkaygana aan soo dhigayna sii share gare oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waxaan muuqaalkan uga jeedana, yah, commentiga ku niiki nash nacnac. Reer Somaliland guud ahaan, Irir Samaale, Jabuuti, Muqdisho, Hargeysa, Diridhaba, waar waynu guuleysanay. Ila daba muuqaalka. Iga galay. Ya, wakaalay Kenya iyo Etoobiya way iska qadqaateen. Aniga maxay diiday? Alla barkaygaa soo qaatay.
Anoo dhig.
Hee.
Yaa kuyidhi xoolahayga tawarya? Farahaaga dhaadheera wasakda ayaa kuyi saar. Annaga maadna garanay ciddaana warya.
Waad ii diiday.
Haa, waan kuu diidnaniyo. Intaan kuu diidnay weligay aanan ku siin doonin.
Iyagana waad u ogoshahay oo waayo adeer, timirtan maana timir Soomaaliyeed ahayn? Anigoo Soomaaliyaba xaq u leh.
Timir Soomaaliyeed ah arugaa bilaa timir Soomaaliyeed baa kula adeero. Timirta reerkayga iskala baaliyo laangaabka iya.
Yaa ku yidhi waxbaa nala ka qaada annaga? Yaa ku yidhi? Ya awowayaasha mataqaana, awowayaasha waa kuwii magaranaysa adiga wax kaa qaadi jiray, markaasa doonsa annaga inaad wax naga qaado.
Haye, iska siis ala. Ala. Eeyahe, wixiiba way laasteen, asu kuwa mariyey maaha.
Maxaa kaa galay hadday laastaan? Anaa u ogola inay laastaan, anaa siiye saaxib. Hadday xitaa ku yaraato iyaa weli soo kordhinaya. Waa walaaladay, waa dad aad u wanaagsan.
Dee xabad ba kagamay tegine, way cunane.
Anaa u ogolay, ka sii daa.
Wada ogasha hana sii marta xabaashaa taala la iska guranayo, annagana aad noo didaysa. Wallahi inaanaan kaa yeelaya, wallahi ogsu.
Waa maxaad u qaadaysaa timirteeda? Isug ya, annaga waxaad moodaysaa in nala gumaysto, wax saa wax nala kaga qaado. Ya malangaabad nuwaysaa? Awoowayaasha baan xoreyna, sug beesha caalamka.
Yaa yaad wacaysaa?
Waxaan wacayaa beesha caalamka.
Beesha caalamka ah ma maxaad ka odhanaysaa?
Waxaan u sheegayaa in nala soo weeraray.
Waa laysoo weeraray oo yaa ku soo weeraray?
Dee adaa na soo weeraran, dabacayuun baa na soo weeraranayna.
Oo kaale, Etoobiyaakii Kenyatika markay timirta cunayaan kumay soo weerarin, waa walaalada. Laakiin saana Soomaaliya marka timirta barkayga xaqayga saamiga kuley baasha xabaasha taalla aan cunayo, waan kusoo weeraray miya?
Waariya, iyaga Itoobiyaanka Kenyaatu waa dad wanaagsan oo goba, waanu u ogolnahay. Xitaa haddaan waxba soo doonan bartoodaan ugu geynayna. Laakiin adu haddaad badahayga soo gasho oo faraha saxanka la gasho, madaxaanu kaa toganayna langaabiyo iya iyagana la gumaystabaa lagu yidhi annaga.
Ya dee adeer, markaa cadow naaxiyaad tahay shishay, maxaad inta Soomaali baan ahay, maxaad oloweyday inaad tibidhaan ahay, amxaar xabash xaaray baan ahay.
Yaa Soomaali ma tihida? Maanigaa Soomaali ahay? Ya markaad xoolaha igu kuu diiday inaad dhacdo, barita iigu gabaydo ood tidhaahdo reer hebel baan gumaysto ka adkaada.
Sidaanaad Soomaali ku tahay?
Wuxuu ku sheegay walaal, waad masayrtee, Etoobiya iyo Kenya ma gaadhid oo walaaladii walaal ku waran.
Shisheeyahana waad u kala qabanaysaa, dalaq baa lagu odhanaya. Anigana marka kuu soo dhawaado waad lugaad isku qabanaysa.
Yaa manaa kala qabanaya? War manigaa daraq la odhanaya oo waad caayaysaa.
Kuma caayin, kuma caayin, kuma caayin, kuma caayin, laakiin wixii halkaa iga muuqanaya kuu sheegaan waa ku sidee ya.
Hay caaya, timirtiina ku siin maya, khasbina waa ku sidee.